Kulan wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aanu muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid ah Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo aqalka madaxtooyada kula kulmay golaha wasiirada uu shalayto galab soo magacaabay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, fariinna u diray xildhibaanada golaha shacabka. Wasiirkii ugu horreeyey ee ka mid ahaa golaha wasiirada Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku dhawaaqay in uu xilka iska casilay iyo layaab ay ku noqotay dadka Soomaaliyeed qaar ka mida golaha wasiirada oo uu ku jiro Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo xubin ka ahaa kooxda Al-Shabaab. Haddaba maxaa ka jira in xildhibaanada baarlamanka ay qorshaynayaan in aan la ansixinin golaha wasiirada? Wararkii ugu dambeeyey qabanqaabada looga soo horjoodo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre xukuumaddiisa ayaannu idiin soo gudbin doonaa. Xildhibaan hore Idris Dhakhtar oo ka soo horjoostay golaha wasiirada kuna baaqay in aan la ansixinin xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, isagoona sheegay in ay tahay xukuumaddii ugu xumayd ee abid soo marto Soomaaliya. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan soo dhoweyna la qaatay xubnaha magacaaban ee golaha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo uu wehlinayay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wasiiradan kula kulmay madaxtooyada ayaa ugu hambaliyeeyey xilalka loo magacaabay. Madaxweynaha ayaa ku boogaadiyey Ra-iisul Wasaare Xamse la tashiyadii ballaarnayd ee uu soo sameeyey iyo weliba dadaalka uu ku bixiyey dhismaha xukuumad taya leh oo hanan karto himilada shacabka Soomaaliyeed ay ku qabaan dowladooda iyo fulinta hiigsiga ku aadan Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Dadka Soomaaliyeed waxay idinka sugayaan, ayuu ku yidhi, in aad si daacadda ugu adeegtaan, in aad ka shaqaysaan wax ka qabashada dhibaatooyinka oo ay la tacaalayaan shacabka. Taasina waxaa aas-aas u ah, ayuu ku yidhi, in mas-uuliyad iyo wadajir ay ku shaqeeyaan golaha wasiirada ee xilalka loo magacaabay marka la dhaariyo oo xildhibaanada ay ansixiyaan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kula dardaarmay golaha xukuumadda in xoogga ay saarto xaqiijinta amniga, gurmadka abaaraha, dib u heshiisiinta, dhammaystirka dib u eegista dastuurka, horumarinta dowladnimada iyo kaabayaasha nololeed ee shacabka Soomaaliyeed. Waxaana uu dhinaca kale ugu baaqay inay hagaajiyaan xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya ay la leedahay dunida. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka codsaday xildhibaanada golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya in ay ansixiyaan xukuumadda si ay deg deg ugu gutaan golaha wasiirada waajibaadka qaran ee loo igmaday. Waxaana uu Alla uga bariyey inuu waafajiyo wixii dan u ah shacabka iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa shalayto ku dhawaaqay golihiisa wasiirada cusub kadib muddo dheer oo wadatashi uu ka galay xubnaha uu soo xulayo xukuumaddiisa. Golahan ayaa ka kooban 25 wasiir, 25 wasiir ku-xigeen iyo 24 wasiiru dowle. Ra-iisul wasaare ku-xigeen ayaa sidoo kale ku jira, waxaana haweenka ah saddex gabdhood, laakiin waxaa gabdho badan ku jiraan wasiiru dowlayaasha. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa markii uu ku dhawaaqayey golihiisa wasiirada waxa uu sheegay xukuumad xilkas ah in uu soo magacaabay kadib la tashiyadii uu la yeeshay madaxweynaha iyo bulshada Soomaaliyeed. Waxaana ku faraxsanahay, ayuu yidhi, inaan soo bandhigo gebdho iyo wiilal aan ku soo xushay karti iyo hufnaan iyo weliba aqoontooda, iyaga oo ka jawaabayo baahida marxaladda dalka. Golaha wasiirada uu soo dhisay Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa si ka duwan dowladdii Farmaajo waxaa ku jira wasiiro badan oo aan xildhibaano ahayn. Baaritaan aanu samaynay ayaanu ku ogaanay in 14 wasiir oo ka mid a 16-ka wasiir ay sidoo kale yihiin xildhibaano, taasi oo ka dhigan in ku dhowaad kala bar wasiirada aysan ahayn xildhibaano. Sidoo kale wasiir ku-xigeenada iyo wasiiru dowlayaasha Waxaa ku jira xubno aan xildhibaano ahayn sida aanu ogaanay. Arrintan ayaa abuuri kartaa in xukuumadda iyo ra'iisul wasaarahaba ay halis u galaan in mar kasta ay wajahaan muushin kalsooni kala noqosho oo ka timaado dhanka golaha shacabka, maadaama aysan ku jirin xildhibaano ku filan oo kuraastooda wasiirnimo ka difaacan karo dhanka golaha shacabka. Sababta golaha wasiirada ku badisay xubnahan aan xildhibaanada ahayn ayaa waxaa ugu wacan iyada oo xubno badan oo aad ugu dhow Madaxweyne Xasan Sheekh laga hor istaagay in xildhibaano ay soo noqdaan, maadaama madaxda dowlad goboleedyada xilligii la tartamayey ay ku xirnaayeen Madaxweyne Farmaajo. Sidaasi darteed, inkastoo Madaxweyne Xasan uu jeclaan lahaa in wasiiro badan ay sidoo kale ahaadaan xildhibaano, haddana waxaa la leeyahay xubno badan oo halgan la soo galay oo aan ku jirin xildhibaanada ayuu door biday inuu ku soo daro golaha wasiirada. Kasakow muushinada, mustaqbalka halista ugu degdegta badan ee hadda xukuumadda wajahayso waxa ay tahay inay hesho codka kalsoonida, waxaana ay noqon doontaa tijaabo muujin doonto waxa soo socda mustaqbalka, sida fudud ama adag ee xukuumadda lagu ansixiyo. Dhinaca kale, durbe waxaa ka bilowday magaalada Muqdisho abaabul ka dhan ah xukuumadda uu shalayto ku dhawaaqay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Xildhibaanada qaarkood ayaa ka dhiidhinayaa in aan la ansixin doonin golaha wasiirada marka la horgeeyo golaha shacabka, iyaga oo ka soo horjoodo golaha xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana qaarkood ay sheegeen in aysan ahayn xukuumad taya leh oo hore uu ballan qaaday Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre in uu soo dhisi doono. Siyaasiyiintaasi Soomaaliyeed waxaa ku jira xildhibaan hore Idris Cabdi Dhakhtar, kaasi oo sheegay in golaha wasiirada uu ku dhawaaqay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay yihiin kuwii ugu xumaa ee abid soo maro dalka. Waxa uu ugu baaqay xildhibaanada golaha shacabka in aysan ansixinin golaha wasiirada. Waxa uu sidoo kale ka soo horjoostay Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo ku jiro golaha wasiirada.
Runtii horta waxaa waaye, aniga markii hore waa maxaa lalehay aaminsanaa inay ay wasiiro tayale ay keeni lahayn. Wasiiradii tayaleda ma la keenin. Saa ka warqabtid waa arkaysaa. Tusaale ahaan haddaan soo qaato Koonfur Galbeed aniga aan matalayay Koonfur Galbeed, haba yaraatee wasiirada loo keenay wasiiro tayale kuma jiraan. Haddana wasiiro waxaa la siiyey, siyaa la siiyey. Waxay nooga hoos qariyeen Mukhtaar Robow saydeysmadiisii iyo wasiirka ay u magacaabeen mahe. Inta kale haba yaraatee wasiiradaas waa dhaliilaya aniga. Waa kud ka guur, qanjo guur. Waa sidii dowladdii tan ka horreysay, Nabadii Nolol, jidkay martay mareen. Waa baddu waa isku dhadhan waaye. Wax haba yaraatee ay waxaan islahaa aniga Xamza Cabdi Barre wuxuu keeni doonaa dad quality. Hadda kahorna idaacaddan ka sheegay, nin aqoon-yahan u ahaa. Waxaan u malaynaya inuusan la tashi badan la sameynin bulshada rayidka ah iyo maxaa la lahayay siyaasiyiinta. Markaan lahaa wasiiro taya leh, tusaale ahaan waxaad arkaysaa waxaa loo qaybsaday awood qaybsi 4.5 aa loo qaybsaday. Waxaa arkaysaa nin xal maxaa la lahayay oo afar xildhibaan leh wasiir dowle la siinayo, mid saddex xildhibaan ah aan waxba la siinaynin. Waxaad arkaysaa maxaa la lahayay hal famil oo aad arkaysid inay wasiir, wasiir ku-xigeen iyo wasiiru dowle ay leeyihiin. Waa lagama fiirsanin. Haddana waxay u badan yihiin hal xisbi oo ay u badan yihiin, waa hal famil waaye, waa isku mid waaye. Dowladdii hore oo Farmaajo oo Nabadii Nolol iyo tan wax ay isdhaamaan male. Annaga isbeddelaan doonaynay, waatuu dhahay Soomaali heshiisa, dunida la heshiis lahaa. Ninkii ugu horreeyey oo taageera ahaani xukuumaddan hadda iyo ra'iisul wasaaraha taageera. Laakiin hadda waxaan dhaliilsanahay ka Koonfur Galbeed ahaan dadka annaga meeshaasna noo magacaabay. Waxaa lagu wasiir gaashaandhig. Wasiir gaashaandhig waa ka warqabtaa, waxaa xukumaya madaxweynaha, waa taliyaha ciidanka xoogga dalka qalabka sida Soomaaliya waay, taliya xoogay leedahay. Waa for example waay. Markaan soo deysmadii Mukhtaar Robow ayaa hoosna nooga dhigay, waa lanoo hoos qariyey. Arrintaasay dadka fiirinayaan. Laakiin aniga waxaan arkaa wasiirada kale, xanaanada xoolaha iyo wasiire aan tayo lahayn in meeshii la keenay, oo dadka haddana meeshaas ku jiro oo aan isleenahay waxbay ka qaban karaan. Xataa wasiiradaas siiga la siiyey maaha dad oo qualitygooda leh ama maxaa leh tayo leh ama aqoontooda leh. Diidi waxay u badan yihiin 15 qof aa ku waa tiranay annaga. Inta kale waxaa xildhibaanada laga soo xulay. Waxa waaye, waana hadda ka horna waa ka hadalnay, waa conflict interest waay. Nin wasiir ah Xukuumaddu asaga markaas matalaya maba ridi karaba, dhaliilna uma sheegi karo.
Waa mahadsan tahay.
Haddii ay yimaadaan, maxaa la dhahay, waxyaalo isdabamarina, maba la xisaabtami karaba. Markan waxa waaye kulli waa 90% waa xildhibaanadii waa laga dhigay. Waxaan u malaynaya waxa waaye waddadii hore ee Farmaajo oo Nabad iyo Nolol ay qaadeen. Runtii aad iyo aadaan ugu xumahay ku dhawaaqitaankan. Waxaana hadda soo jeedinayaa, aan kuu sheegayaa, maalinta la horkeenaya xildhibaanada inaysan u codayninaan rabaa aniga in lagu celiyo.
Intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa, daawadayaal, muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.